Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barteena Hawaara Wanaagu. Akhyaarta inala joogto waxaan ka codsanaynaa like-tii, share-tii, subscribe-ka. Hadda kuwa nagu soo biirayana waxaan leenahay sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa like-tii, share-tii, subscribe-ka. Share gareeya oo meel fog gaarsiiya, like badan saara. Waad mahadsantihiin. Waxaynu halkan falanqeyn doonaa arrimo kala duwan, balse aan ku horeyno walaalka Xuseen Oji oo arrin uguba ka dhawaajiyey oo aan maalmahanba horey mataqaanaa u jirin, balse asaga iyo akhyaar kaloo meesha saaran aada moodid inay isku waafaqsan yihiin. Cid kaloo ayaka aan ahaynna aanan weli ka maqal, bal inay arrinkaa jirto iyo in kalena kule wixii jira cagaar cakaaran buu imaanaya. Aynu bal dhegeysano wuxuu ka hadli doono.
Tiimkaazow ah oo macnaha wadada dee gardarre la taagan, ani ooma hiilinayo. Qofkii dadka dhiba waddanka sharci baa ka jira, waa laska qabanaya, moogta.
Waddanku sharci buu leeyahay, laakiin sharciga inaad lacag ku bixisidoo qof bilaa dembiile ah aad dhahday hebel dembi buu leeyahay.
Waa kuu soo wadaaye, ma ii kaadisi? Waa kuu soo wadaa.
Sida sida sida.
Inaad waa kuu soo wadaa. Aniga macnaha qof baadil ah oo dadka waddada u taagan ooma hiilinayo. Meeshan Soomaali oo dhan baa degan, waa lagu wada ganacsadaa. Dadka Nairobi degan waa dad walaalo, dadka iska xiga, dhammaantoodna ganacsatay u badan yihiin. Qofkii khaldan oo bulshada ka soo dhexbaxo, dowlad baa jirto, waa la qabanaya. Laakiin anu waxaan khalad u arkaa isir beegsi, Ogaadeen in la beegsado, dhallinyaradooda in lacag lagu bixiyo, la laayo, xabad in lagu dhufto, in la baabi'iyo. Hadda qofkii shanaad bay marayaan. Gruubkaana waxaa la yidhi waa gruub ganacsata ah oo magaalada dabaqyo ku leh, lacaga waaweyn bay isku dareen baa la yidhi. Waa dad ganacsata ah oo magaalada dabaqyo ku leh.
Wadar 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 wadaray ka waasican. Waa arrin uguba ganacsato reer Nairobiya oo sookalooti ah ee haddana beegsanaya dhalintii iyo ganacsatadii oo isugu jirta ee beesha Ogaadeen. Talow maxay tahay arrinkii tiimkaasow? Miyaa qabiil isku beddelay? Ogaadeen cidda mataqaana ugaarsanaysaana waa tuma? Ciddaas waa tee? Bal aan sii dhegeysano.
Wuxuu lacag ku bixinayaa dhalinyarada Ogaadeen inuu laayo. Hadda waxaa la ii sheegay ii keeda ku dhameeyo.
Waxaa dhacaysa Dhacaysa Ogaas.
Aan ku dhameeyo. Hoteelka Paradise wiilkii iska lahaa, wiilkii reer Cabdille oo hadda taraawiix ka soo baxay, inay xabad ku dhufteen oo gaadhiga ku qaateen. Gaadhiga qaybta hore naag baa u saarayd baa la yidhi. Naagtii soo jaajuusaysay gaadhigii xagga hore ka saarayd, xabad baana lagu dhuftay. Salaad buu ka soo baxay. Waa nin ganacsato ah, ciduu dhibay male, ciduu caayay ma laha.
Cabdixakiin, Cabdixakiin weeye, Cabdixakiin.
Cabdixakiin isagoo dhiigaya hadda gaadhiga la saaray.
Waxaa dhacaysa inaad waxaa dhacaysa
Marka isirbeegsi noocaasa dee waa wax macnaha wax caqligu uu gelaya ma
Hal mar iga bax.
Waa cajiib. Isirbeegsi beesha Ogaadeen lagu hayo, ganacsataa ku haysa. Ganacsatadaasna ma qabyaalad ahaan bay uga haystaan mase waxay ku haystaan suuqa inay ka saaraan? Kulley waa su-aalo qof walba isweydiinayo, laakiin kulleyba hadday arrimaha run yihiin, waqtiga soo dhow, waqtiyada soo dhow ee nagu soo aadan ayay kala caddaan doontaa. Bal aynu ku soconna haddana.
30kii sane u dambeysay qaadatay ee Soomaaliya ka yimaaday ee aaminsan in waddanka Kenya lacag ka shaqayso, ee lacagaha isku dardaraya, ee aaminsan Kenya inuusan sharci ka jirin, guryaha dhaadheer ka dhistay, corruptionka macnihii samaynaya. Hadda ninkan artist leh waa nin la yaqaano wey, daroogadu iibiyaa, caan wey. Waddada wuxuu marayaa Sheekh Jiir uu maray, waddadaasuu marayaa.
Waa arrin yaab leh. Wuxuu taagan yahay Soomaalida soogalootiga ay dhowaan timid ee lacagaha isku dardaranaya oo sharci inuusan ka jirin aaminsan oo lacagtooda dowladda mataqaana ku musuqmaasuqaya oo ku dalbanaya ciday rabaan, ciddii kasoo horjeedana lacag intay bixiyaan ay xirayaan oo sharciga mataqaanaa way iibsanayaan.
Wuxuu taagan yahay ninkaas darooga iibiyaa habeen la yiraahdo, magaciisa hadda waaba waad maqlaysin kolley. Wuxuuna mari doonaa waddadii Sheekh Jiir, Generaal Jiir. Waxaan u maleynayaa sheekhii mataqaanaa reer Nairobi muxaadarooyinka qaar jeedin jiray. Waa yaab, walaanu ku soconno.
Buu ku jiraa ninkaas.
Dabaqiisa xaguu ku yaala isagu? Dabaqiisa xaguu ku yaala?
Wuxuu ku yaalaa BBS Mall buu ka soo horjeedaa. Mid kalena Kilimani, wuxuu ku yaalaa Kilimani. Marka ninkaasu kiisaskan hadday ku caddaadaan, dee waana la yaqaanaa. Nairobi wuxuu soo galay 10kii sane u dambeeyey buu soo galay. Marka lacagta xaguu ka keenay?
Okay.
Maxkamadda waa ku furmisaba.
Ma su-aal baan ku weydiinaya. Hadda Cabdixakiin Mursal.
Sida akhyaarta aada maqlaysaanba, waa eedo aan caddeemo lahayn, waana malaha sidii ayagu ay dareensan yihiin. Hadday ku caddaatay oo sheekada maraysaa, kolley waxaan u malaynayaa sideedoo kale ina arrinkan idinku cusub yahay. Ya sida ani aan la yaabanahay inaad u yaaban tihiin. Bal aynu ku soconno haddana.
Ma uuna caayin, caddayn lagama hayo, qof ma dilin, qof ma caayin, qof ma dhibine. Xabad bay ku dhufteen, gaari bayna ku qaateene. Qolyahan waxbaarana dee waxaa Nuurudiin Xaaji baa haystee.
Mid baan kuu sheegayaa.
Ii kaadi dee, Nuurudiin Xaaji markuu dhaho ninkaanaad xabadda ku dhufateen caddayn ku keena, dembi uu galay, waa nin ganacsata ah, salaad buu ka soo baxay, keena markii la dhaho caddayn aad ku disheen oo la keeni waayo, waxay keenayaan qofkii ayaga u soo diray ee lacagta ka qaateen. Qofkanaa lacagna siiyey, qofkanaa na soo diray. Kan dabaqa iska leh haddii dembigaas lagu helo, dabaqana waa la xaraashayaa, isaguna jeel buu gelayaa, noloshiisuna saasay ugu dhammaatay.
Akhyaare, maanta ganacsi ku yaala magaalada Nairobi ayaa mataqaanaa la gubay. Dadka qaar waxay sheegayaan naag maseersan baa gubtay. Dadka qaar waxay sheegayaan laba qof oo isdagaashay malaha ama ka shaqeysa ama mataqaanaa muraad ka lahaa maanta ayaa isdagaalo midkooda gubay. Haddana waxaad moodaa in dagaalkii ba'naayay South Africa beelaha isriixriixayeen ganacsiga. Ganacsigu waxa weeye xiqd iyo xasad baa qaarkood mataqaanaa ganacsatada qaar baa iska xaasid ahoo jecel inay dadka suuqa ka saaraan. Talow ma cadaawaddii ganacsiga la xiriirtay South Africa reeraha isriixriixayeen miya oo kale calashaan tusaale ahaan, mise waa wax kale? Bal aynu ku soconno haddana.
Dabaqiisa taga, olyo ku shuba, olyo, olyo ku shuba.
Iikaada mee, iikaada mee, lagu shubi maayo
Iridda hoteelkiisa laga galo toddoba jeerigaano olyo hadda kaga shuba.
Mee sharci baa
Qof seexan kara hoteelkiisa.
Waxba kuma caddaba hadda, waxay aaminsan yihiin hadday ku caddaato, hadday caddeyn waayeen haddana wuxuu amrayaa olyo ku shuba. Yaabka yaabkiis, bal aynu ku soconno.
Malaha.
Mee sharci baa looga qaadanaya, cidna olyo ku shubi maysa. Another, haddii waddanka ay sharci ka shaqaynayo, sharci baa loogu wada noolaanaya. Hadday sharci darra ka shaqaynaysana, cidda awoodda kule ee loo dacwoonayo buu shaqaynayaa. Midda labaad, dadkan
Arrinkaas waa runtii, sharciga waa inuu shaqeeyaa, sharcigaana loo marayaa. Ma jirto olyo ku shubiyo wax. Hadday ku caddaatana sharcigaa mataqaanaa meel lagu saaraya. Haddii sharcigu shaqeyn waayana, dee meeshu sharci shaqeynayn, dee shan baa shaqeynaysa, shanta soo hadalka uu dhigaya. Waa runtii, aanu ku soconno.
Ganacsatada ah ee 10kii sane u dambeeyey waddanka soo galay, sharciyaasha qaatay, sharciyaashaa lagala noqonaya. Nin 10 sano waddanka jooga oo laba hotel oo dhaadheer oo five star ku leh, ya corruption buu ku hela baa la dhihi karaa, ma fahanti? Marka kiiskaas waa la baarayaa, waxayna ku biyo shuban.
Xoogaa waxaad moodaa arrintii xiqdiga iyo xasadka ganacsiga inay xoogaa bahasha ay wax ku leedahay, isriixriixii ganacsiga iyo xasadkiina inay meesha ka muuqato. Sidoo laba dabaq oo ganacsiga soo shalay yimid, warniyahow, Kenyaatigii madowgii mataqaanaa cuqdada ku ogeyn xitaa Soomaaliya dhexdeeda soo dad soo walaalaa lama ahayn. Wala nin ganacsiga inkastoo Ilaah nebiga uu u duceeyey, haddana ganacsiga dadka qaar si xun bay u fahmeen.
Waxa weeye ganacsatada intooda badan kuwa yaryar inay suuqa ka saaraan bay jecel yihiin. Kuwa yaryar naftoodana mataqaanaa dab yar shidi maayaan, kuwii ka yaryaraay ayagana fallisayaan oo ka saarayaan. Bal aynu ku soconno.
Doontaa ganacsato badan oo Xamar la geeyo oo ooyaya haddii aan dee gebigoodaba aan la dallicinba oon la waayinba ya.
Hadda qofkii shanaad bay dileen, soomaa?
Mame barnaamij fiican bay bilaabeen, laakiin lacag badan baa la heli doonaa. Aniga hadda lacag badan bay dhalinyartu heli doontaa. Wallahi ma waraa 1000 dhalinyara oo maalayacniyaba waxay ula tageen qabqab. Xagee ka mari doonaan marka ciyaalkan gaajaysan? Dhalinyar gaajay sharciyaasha qaatay, sharciyaashaa lagala noqonaya. Nin 10 sano waddanka jooga oo laba hotel oo dhaadheer oo five star ku leh, ya corruption bu ku hele baa la dhihi karaa, ma fahanti?
2 sano, 2 sano dheerdheer, nin 10kii sano u dambeeyay soo galay, corruption ku helo waa la dhihi karaa. Maya, waa laga xoogi karaa, waa la dhici karaa. Wallaahi yaa baan aragnay, caqli xataa ku dari maayaan doodu. Olyo ku shuba mid oo ka dhicinaya ninkaana 10 sano waxaa la dhihi karaa oo uga baxay inuu dafiro xoolo dad u qaato rabaa. Bal asagoo dhahayo waa lacag baan helaynaa, waa arki ayaad maqli doontaan, dhegeysta.
Marka kiiskaas waa la baarayaa, waxayna ku biyo shuban doontaa ganacsato badan oo Xamar la geeyo oo ooyaya haddii aan dee gebigoodaba aan la dallicinba oon la
Waxayna ku biyo shuban doontaa ganacsato badan oo Xamar la geeyo ooynaya. Calashaan maalkana waa lagala wareegayaa, waa la xirayaa, waana la musaafirinayaa, ayagoo oynayaana Muqdisho laga dejinayaa haddii aanba la dilinba.
Waayinba ya.
Hadda qofkii shanaad bay dileen, soomaa?
Mame
Haddii aanba la waayin oo la dilinba amba
lacag badan baa la heli doonaa. Aniga hadda lacag badan bay dhalinyartu heli doontaa. Wallahi ma
Aniga lacagaan heli rabaa oo dhihi rabay ka waran.
Waxay ula tageen qabqab. Xagee ka mari doonaan marka ciyaalkan gaajaysan? Dhalinyar gaajaysan oo waxay walaale waxay wax ku cunaan la bay la aadeen lacag. Hadda yaa ka celinaya dooqyadan dhaadheer? Target bayba noqonayaanba ganacsatadaas.
Wuxuu taagan yahayba lacag baaba la dhalintay. Ani xataa lacaga waa ka noqoyey. Dhalintaas gaajisan lacag bay helaysaa. Sarahaas dhadheer yaa ka celinaya? Belelo qaaba loo fatfatanooya. Aw ninka hadda sharciga dhahayay, mataqaan sharciga xataa ma ka warsugo. Sharciga markuu wax ku waayo muu dhaho. Hadda ninkan niyo fiiri, sharci sharci la-aanba inuu wax dhaco rabaa. Ninkan waa nin afkiisa saa isku xukumaya. Xuseen buu lahay olyo iyo kadaa sharciga mataqaanaa loo maraya, asagii yaaba usii damaan dhiganaya mataqaanaa qiil ya. Xataa shaksiyadiisi waa ka noqday aniga xataa oo soo waday.
Ano waa ku salaamo, waa ku salaamin adeer.
Naa khadkaa kaa xuna, khadka iska hagaajinaya.
Masaakiin.
Naya, ma maqlaysaa? Qaab ay ku qadaysay rabtaa dee jaahuur bay kusoo qoran, calankan way soo qaadan.
War markaa
Ogaadeenba ma aha.
Waa caar.
Ogaadeenba ma aha. Magaciina way soo qaadatay, calankiina way soo qaadatay.
Qada ma jirto.
Deji, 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 gabadha hooskee.
Dhegeyso. Xuseen, Xuseen oo dhegeyso.
Hooska walaal.
Ara dhegeyso, qada uma baahni inaan xaragatahay. Xuseen oo dhegeyso. Qada maa jirta caawa kale, qada lamaba sheegeen.
Inaadeer sii daa.
Yaa igu qaldeysaa?
Xagee joogtaa? Ma listen, maantoo dhan baa dhehaysa soo qabo.
Nairobi aa joogaa inaadeer, Nairobi.
Ku soco barnaamijka, ku soco.
Inaadeer, horta Nairobi dhibaato weyn baa ka jirta, ma fahante? Dhibaatada ka jirtana waxaa waaye dee dad soo galooti ah inay 24 hours wiilasheeni midba habeen la baxaan, midna caawana intii xabad lagu dhufto gaari lagu qaato.
Dhibaatada taalla dhalinyarteena kuwa soo galootaya inay xabad ku dhuftaan, qaarna ay mataqaanaa gawaari saartaan ya.
Annaga noo joogo wadanka, maqlaysaa? Dad aydhiyadooda aan ognahay Gaarisa ilaa Wajeer Hawaas weyne kasoo qaateen, maanta inay dhalinyaradeena marba
Dad soo galootiya Habas Weyne iyo Gaariso iyo kasoo qaatay eedhiyada ya. Haye haye.
Mid la baxaan, mid micno darro lagu dilo, xabad lagu dhufto.
Taas horta waa mid anaga iyo meel anaga isna waaye. Hadda Cabdixakiim Mursal cid walba waa taqaanaa, Matiibkaasoowa waa nin wadaade Ilaahay yaqaano, dadka dhan wada yaqaanagana aan naqaano. Sababtan maanta xabadda loogu dhuftay, isla cawadan gaari loogu qaatay, waa qalad weyn. Haddaan anaga dadka iska celinin, Nairobi waa la wada joog.
Tiimkaazow ah oo macnaha wadada dee gardarre la taagan, ani ooma hiilinayo.